Okay, afar nin oo ilma adeera baa waxay yidhahaan taladii dalkan qabanayna. Odagii shalay beenta ah, aan weligay naagta Xasan tiri madaxweyne ma ihi. Intaba waxaan idin lahaa, war odagu inuu campaigner yahay baan u malaynayaa. Maxaa lagu soo aruuray? Saddex nin, afar nin oo isku cid ah. Ma Odawaaya ina adeerkiisa Galmudug joogaa, kii kale Hirshabeelle joogaa, asagii waxaa lagu leeyahay qabiilkii waa la duugo, dadku waxay aadayaan doorasho qof iyo coda baa la aadaya. Okay, mid kale waa soo booday, Xamse Boy la yidhahda, wuxuu yidhi Daarood oo dhan anigaa matalo. Gurigii uu shalay ka yimid, uu xildhibaanka u ahaa, uu shalay asaga ka yimid oo ilaan Jubbaland buu ka yimide, caawa gacan kuma uu hayo. Daarood oo dhan anigaa matalo yiri. Xisbibuu wuxuu ka noqonayaa guddoomiye ka noqonayaa. Jagadii dhammayd oo uu hayay waa sii daayey, ilaan caawa jagaba ma haye, waa ku meel gaar caawa. Wax allaale iyo wuxuu caawa Soomaali u hayo odaga Xasan Shiiqe nahabkaa ee qabuuraha faga lama arko. Okay, waddanku nuucuu u yaallaa? Ninkii dhammaa ee shala lalahaa talaa loo dhiibay, xisbi buu aaday. Mar horaa waxaan idin iri inuu campaigner yahay iyo in tala dad loo dhiibay oo dadka maamul la yiri, intuba waa isaga darsan tahay. Okay, xisbi buu la soo orday. Xisbigiisu waa xisbiga ay sheegayaan waa xisbiga burburinta dalka iyo qabuuraha la fago weeye. Wax kale oo ay ka shaqeeyaan inay dalka iibiyaan ma aane, wax kale oo ay ka shaqeeyaan caawa lama arko. Niman waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo maalintii yoomal qiyaamana xisaabo ay u taallo, ummadda Nebi Maxamed oo dhan daafaa caalamka ay ka eegayso, baa waxaa la yidhi xisbi baa la suubinayaa, doorasho qof iyo coda baa la aaday. Kow waaba aadayba. Maxaa qabiilka iyo xisbiga israaciyey? Maxaa qabiilka iyo xisbiga israaciyey? Mid wuxuu yidhi Koonfur Galbeed Raxaweyn oo dhan baan matalaa, Raxaweyn waa in kursi la siiyaa, waa xisbi baa lagu leeyahay. Okay, mid kale waa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay Daarood anigaa xukuma. Mid Raxaweyn baan xukumaabuu iska soo jaray. Caawa meel uu xukuma lama arko. Lafta Gareen markaan idiin sheegana haddeer ma ahayn wax allaale iyo wuxuu xukumay inaan la arag. Okay, wuxuu yidhi Raxaweyn baan kursi u rabaa. Been weeye, uma rabin, waa tuug kadaa'ib ah. Okay, Raxaweynta uu matala Raxaweyso kuwii shalay meel cidlaa kaga dhaqaaqay ma aha. Aawe taladii shalay loo dhiiba? Caawa muxuu ka hayaa? Waa zero. Wax allaale iyo wuxuu hayaa caawa Lafta Gareen oo Ilaahay untay shala waa sheegay markuu niikada tumayey baa waxaa iri ninkii moodayo Sanbaraaka inuu xoolo soo wado, Sanbaraaka xoolo idinma soo wado, ogaada. Dadku waa ila yaabanay, kuwa badan oo saaxiibadaya isoo waco waxay igu yidhaahdeen maxaad u leedahay Farxiyo Daahirey, maxaad u leedahay Lafta Gareen aad u haysataa? Berri baad ogaanaysaan baan ku iri waxaad u leeyahay. Okay, saddex ninoo ilmo adeer bay ahaayeen, midka yiri xisbigaan suubsaday iyo labada nin ee midna Hirshabeelle jooga, midna kasoo jeeda Galmudug kasoo jeeday. Labadoodii meeshay wada fariisteen. Ada sometime waxaa lagu leeyahay qabyaaladii waa la dugay, dalku wuxuu aada doorasho qof iyo coduu aaday baa lagu leeyahay. Okay, saddex nin oo ilmo adeer, afar nin oo ilmo adeera baa waxay yidhahaan taladii dalkan qabanayna. Odagii shalay beenta ah, aan weligay naagta Xasan tiri madaxweyne ma ihi. 3 sano caawa, caawoo kale, waktigan oo kale markay ahayd baan habeenkii la doorto soo galay anoora ciidan baa baaba'ayo oo dalku waa baaba'aya oo caawa ugu dambayso Soomaali isugu timaada habeenkaan lahaa caawoo kale ay ku beegnayd. Asagu caawa SYL buu dhigaya, wiilal soo halgamay oo asaga ka yaryaraa oo caawa jaanisku asaga haysta aan haysanin buu ubax dhigaya, asagoo beenta dadka ugu sheekaynaya. Habeenkii uu yimid 3 sano baan bartaa ka qaylinayay oo aan lahaa war waa been. Maalin Masaari uu keeno, maalin uu meel kale noo bootiyo, maalin uu meel kale ka dhaco, intaba waxaan idin lahaa war odagu inuu campaigner yahay baan u malaynayaa. Maxaa lagu soo aruuray? Saddex nin, afar nin oo isku cid ah. Ma Odawaaya ina adeerkiisa Galmudug joogaa, kii kale Hirshabeelle joogaa, asagii waxaa lagu leeyahay qabiilkii waa la duugo, dadku waxay aadayaan doorasho qof iyo coda baa la aadaya. Okay, mid kale waa soo booday, Xamse Boy la yidhahda, wuxuu yidhi Daarood oo dhan anigaa matalo. Gurigii uu shalay ka yimid, uu xildhibaanka u ahaa, uu shalay asaga ka yimid oo ilaan Jubbaland buu ka yimide, Caawa gacan kuma uu hayo. Daaroodoo dhan anigaa mataluu yiri. Okay, mid kaloo aan u bixiyey Maroodiga Baahan, Saalax la yidhahdo Maroodiga Baahan, war iigu geeya caawa Maroodiga Baahan ba asna meel soo istaag, wuxuu yidhi diroo dhan anigaa matala. Waxaana lagu leeyahy waa xisbi dalku doorasho qof iyo codu gaalayaa. Habar waa dhawaaqaysaa, diraa dhana nagabaa ka maysuula, diraa dhana nagabaa ka maysuula ay leedahay inta soo ordo. Bal dirta mas-uulka ay ka tahay xaggee joogaan? Anigu markaan isweydiiyey, yaa dad mararka qaarkood waxaa israadaa dadkaanuma dad maangaab ah oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn bay wararka u wadaan. Anigu waa isweydiiya markay sheekaynayaan, saa un baan u eegaa. Meel buu soo fariistay, talaan shala dala Soomaali oo dhan taladeedii baan hayaabuu ku leeyahy. Diyaaraduu sii fuulaya, uu la sii caraabaya, uu sii aadaya. Taladii dalkana anaa hayuu ku leeyahay. Xisbibuu wuxuu ka noqonayaa guddoomiye ka noqonayaa. Jagadii dhammayd oo uu hayay waa sii daayey, ilaan caawa jagaba ma haye, waa ku meel gaar caawa. Wax allaale iyo wuxuu caawa Soomaali u hayo odaga Xasan Shiiqe nahaabka ee qabuuraha faga lama arko. Okay, saddexda nin ee maamul goboleed ee meesha isugu yimid, maamul goboleedan xukunaa dhidhahda, mandatekoodu ma dhammaaday mise ma dhammaaninin? Expire ma yihiin? Caawa xaggay ka taliyaan saddexda nin ee meesha fadhiya? Midka Hirshabeelle, Hirshabeelle labayba u kala baxdo, Beledweyne State gaar baaba nahayuu yiri. Okay, ma hayaa kaba ku tukadaa madaxweyne ka booskiisii fadhiya. Okay, wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arko. Qoorqoor muxuu hayaa caawa? Caawa aniga iyo Qoorqoor same aan ka nahay, Galmudug same baan ka nahay. Wax allaale iyo wuxuu caawa hayo oo caawa uu qof ka soo saa'idin kara lama arko. Lafta Garan muxuu la joogaa? Wax allaale iyo wuxuu la jooga male, kulligood waa expire. Okay, waxaa lagu leeyahay madax baanu hoo, maamuladii baanu haysanaa, maamuladii baanu haysanaa. Qofka siyaasiga uhu wuxuu adiga kaa dhaadhicinayaa maskaxda iyo fikirkuu asaga rabo buu dadka ciidda iyo calanka wuxuu rabaa inuu u dhiibo uu rabaa. Haye, waa lasoo fariistay. Haa, saddex maamul goboleedaa laystaa. Maamul goboleed aad caawa xukuntaan iyo mandate aad caawa haysataan lama arko. Aniga halkaa ka tarogle iyo adika seemaana, wax allaale iyo waxaan isdhaarno lama arko. Macal odaga tuugga ah oo qabuuraha fagaa waa same. Xisbibuu caawa, xisbigii qabyaaladda iyo cunfiga kala geynta ummadda Soomaaliyeed, nin weyn asagoo ah oo laba teeramaa soo maray leh buu gadaal wuxuu ugu noqday shaatiga. Hadduu ina Farmaajo shala shaati torana, waa ninkii shalay madaxweynihii hore ee joogay lahaa nin naagtuu furay.